Gaarigan aan la wareegnay oo qiimaha badanna runtii haddee wuxuu anfacayo waa la sheegay oo aad iyo aad baa baahi loogu qabay. Waxaan rabaa inaan laba fariimood aan u diro dadka qurba joogta ah. Horta waa marka koowaad, Mudug hadda waa ka soo gudbay xaalad degdeg oo amni. Amnigii gobolku waa soo hagaagay. Dhibaatooyinkii jiri jiray oo argagixisadu ay ka geysan jirtay, cadow kale awalba ma lahayn gobolkuye, Ilaahay waa xalliyey, isagaan ugu mahadcelinaynaa. Madaxdii ugu waaweyneyd oo argagixisadu waxay mareen maxkamadihii in la saaro wejigii koobaad, kii labaadna waa gabagabo. Waxaa ku xigta waa un mar dhow waxaad dhegaysan doontaan qalidooda iyo layntooda siday dadka u ciqaabi jireen, in iyagana loo ciqaabo oo jazahoodii la siiyo ay istaahileen baanu marsiin doonaa. Shabakadii ka dhisnayd halkan oo qiimo xoogga badnayd oo dhowr iyo tobanka sannadood dadkaani garan waayeen meel laga jiro, alxamdulilah gacanta Puntland bay ku jiraan, xabsiyaday ku xaraysan yihiin. Xogtu intii waa ka badan tahay. Cunuga shabaabka markuu Xaradheere ka soo dhaqaaqa waa helaa masawirkiisa iyo meeshuu u socda iyo intuu soo jiro. Waa ka xoog roonnahay meeshii waagi hore la joogay. Gobolka hadda wuxuu u baahan yahay development inaad ka fakartaan baa la rabaa. Amni keliya ha ka fakrini, maalgashi buu u baahan yahay inaad samaysaan. Waxyaalo badan oo fursad ah oo ganacsi baa ka furan oo la samayn karo. Magaaladu waxay u baahan tahay inaad waa kor bay u socotaa inaad maaragtay magaaladan centerka ah oo Gaalkacyood oo xarun ganacsi u ah Soomaaliya, xarumaheeda ganacsiga ugu waaweyn weligeedna ahaan jirtay ahna, oo isku xirta bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, oo magaalo weyn oo istaraatiijiga ah. Waxaa la rabaa inaad soo maalgashataan oo caruuraha u soo rarataan oo waxyaalaha ka dhiman oo loo baahan yahay inay yeelato idinku aad kusoo saa'idisaan baa laydinka rabaa. Amni keliya ha ka fakrin, amnigii meel fiican baa Alla gaarsiiyey, Ilaah baan ugu mahadinaynaa. Waxaa kaloo jira amniga waxaa ka hormara siyaasadda. Haddaan siyaasaddu fiicnayn amnigu ma hagaago. Siyaasaddu waxa weeye, siyaasadda gobolku waa degan tahay labada dhinac oo Galmudug iyo Puntland. Waxaanu leenahay waa midaysannahay, waxaan ka midaysannahay la dagaalanka argixisada iyo annagu inaan isnabadgelinno oo aan saaxiibtinimo iyo walaaltinimo yeelanno oo aan wixii dhexdayada ka mara aan markaba aan ka gaarno, falkii dhaca aan wadajir u gaarno. Waxyaalihii awal horumar la'aanta gobolka dhigay bay ku jirta conflictiga ka dhexeeya labada qaybood, iyadana waanu xalinay, 100% bay xalisatay, Ilahay baa noo xaliyey. Amnigiina waa taa aad aragteen oo meesha fiican uu marayo. Waxaa loo gudbi karaa marka haddii siyaasaddii iyo amnigu hagaagaan horumarkaa ku xiga. Horumarkii marka inaad usoo jeesataan oo gobolkii kusoo laabataan oo hantidiina gelisaan oo aad aamintaan in la degi karo, carruur la degsan karo, iskuullo qiimo badan laga dhiso, isbitaallo waaweyn oo fiican laga sameeyo, maxaan ku idhahdaa, airportkiisa la dhiso, waddooyinka la hagaajiyo. Gobolkii wuxuu istaahilay oo lagu aamin lahaa o dhan hadda waa leeyahay. Dibna uga baqi mayno amnigu inuu u laabto. Dalcaddii waa ka deganay, dalcad dhul baanu kasoo god baan ka soo baxnay, dalcad baan fuulay, fuulisteedu waa dhib badnayd, korkii saraan tagnay, hadda waa deganay. Hadda waxaan u deganay garoonkii lagu cayaari lahaa. Magaaladu waa smooth iyo gobolka Mudug gabi ahaanba. Dhinaca kale fursad baanu helay oo dowlad deegaanka Soomaalida waxaan yeelanay isu furaan iyo waxaan yeelanay iyo wada shaqayn xagga amniga iyo xagga horumarkaba ah, oo siyaasaddii cakirayd oo ka jiri jirtay dee isbeddelka Etoobiya ka dhacay baa ku yimid. Isagana waxaanu yeelanay wada shaqayn wanaagsan baa yeelanay iyo isu furaan. Iyadana fursadaha ka bannaan lafteeda oo haddii deegaankan iyo deegaankan Doolood waa laba deegaan oo walaala ah, inaad iyadana horumarkeeda qayb ka qaadataan baa laydinka rabaa. Kulligii waxaa ka soo jeedaan qurba joogta Soomaaliyeed, waxay ka soo jeedaa ama deegaankan ka soo jeedaa ama dhinaca Soomaaliduna waxba kala aha. Iyadana waxaanu leenahay isu isla isdhexgal dhinaca amniga ah. Waxaanu awoodnaa inaanu xuduudda gudaheeda inta gallo qof qaa'ima ka soo qaban, iyana waxay awoodaan intay xuduudda soo galaan inay qof ka qabtaan. Si wada jir ahaan waxaanu leenahay xiriir aad wanaagsan oo dhinacaas. Waa fursad cusub oo iyaduna aan jiri jirin oo dibidhacyadii gobolka ku jiray qayb bay ka ahayd oo iyadana aanu helnay. Idinkana waxaa la rabaa, aad iyo aad baan idinku ducaynayna waxaad qabateen Ilahay jazadeeda haydi siiyo, wanaag baad ka shaqayseen. Hal cadow baana Soomaaliya leedahay, halka cadow waa cadowga argagixisada ah. Argagixisadii muuqatay oo Al-Shabaab 90% waa ka adkaana, laakiin waxyaalaha hadda jiraa waxay yihiin waa koobi. Waxaan rabaa fariintaas inaan diro, waa koobi. Koobigu waxa weeye waa kan dadka bajiya, war isilaali, war meeshaana nimankii taagan yihiin, war ha hadlin, kuwa dadka yidhaahda waxay noogu calaamadsan yihiin inay yihiin Shabaab. Qolada labaad waa dadyowga heshiiska la gala oo inta Shabaab u taga yidhaahda, maxaanku idhahdaa, Shabaabow aynu heshiino. Waxaa lagu heshiiyaa marka laba qof heshiinayaan wax isdhaafsi. Waxa Shabaab ay wadaan oo la dhaafsanayo qof ii sheegi karaa ma jiro. Dalka annagaa leh, hantiya taalla annagaa leh, Dowladnimada annagaa leh, iyagu maxay haystaa? Niman waxba haysano, qurac hoosta fadhiyo, caagadu ku istijado ku cabaya oo daanyeer ahoo go'ay oo diin iyo islaam iyo dowladnimo iyo qabiilba ka taga oo geed ku go'doonsan, inaad geedkiisa qurunkaa ugu tagtid waa safiihnimo weye, waa caqli fooraro weye. Labadaa qoloba waxay noogu calaamadsan yihiin shabaabka labaad weye. Shabaabkii muuqday waa dhammaynay, midka dadban weye kaan hadda wadnoo la dirirayna. Waxaad kala ogaataan xumaanta jirtoo dhan iyagaa aabbiyo hooyo u ah. Kufsiga iyagaa leh, khamrada iyagaa gada, daroogada iyagaa iibiya, isku dirka qabiilka iyagaa ka shaqeeya, moobeelka iyagaa la carara. Xumaan oo dhan shabaab baa iska leh. Inaad saa ogaataan, ciddii waxaa samaynaysa oo dhan aan ku aragnana waxa weeye waxay calaamad noogu yihiin shabaabka. Waxaa soo haray maalmo dhowata amaamiir baan soo saaray bajaajka ah. Bajaajey ogaada, bajaajleey waa idiin soo jeednaa. Waktigii labada saaca qofkii la qabto bajaaj ka dambeeya ogow, waa lagu ciqaabaya, ciqaab baad la kulmaysaa. Magaalada amnigeeda awaamiirta dowladdu soo saarto waa in dadku u hoggaansamaan. Dadka iyagaa loo shaqaynayaa. Dad yar oo aan macno lahayn, boqolkii hal dhammayn baa ku dhex jira oo xun. Boqolkii halka waxa aan dhammayn oo baruur baa hilbo badan qurmiso ah baan rabnaa dadka inaan ka dhex qabanno. Ha isu dhiginina, nalana qabta. Dadweynaha waxaan ka codsanaa inay la qabtaan laamaha amniga, la shaqeeyaan ciidanka, ay ku farxaan markuu marayo, ay soo dhoweeyaan, ay xumaanta u tilmaamaan.